Runtii waa wax loo baahnaa, inkastoo saaka dadku cirkaba eegayna wixii hore u barteen, haddana way la qabsan doonaan.
Markii noogu horreysay eenu aragno.
Anugu markii hore maa filaynba, maan ogeyn. Markaan arkay casaankii baan istaagay.
Haddana dadka xagga hore, xagga sare maba eegin, nin taraafiga bay arki jireen oo hor taagan.
Waa tahay daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa mid ka mida waddooyinka magaalada Hargeysa ee laga hirgeliyey nalalka haga baabuurta amaba loo yaqaano ishaarada. Waxaanu warbixinta ku dul istaagi doonaa bal ishaaradan oo xalay tolo maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa oo xalay ga jaray, sidee bay Hargeysa uga dhaqan gashay, sidee bay baabuurtu u dhaqan gelinayaan, ciidanka taraafikadu maxay kala kulmeen, bal saakumay dhaqan gashaye. Warbixinteenu waxaynu ku dul istaagi doonaa dadku sidee bay ula haystaan. Ku soo dhowaada. Waa tahay, iminka halkan waxaan la taagannahay mid ka mida dadka iyagu gaadiidka wata ee waddadani maraya ishaarada. Bal ishaaradan oo xalay toole laga furay magaalada Hargeysa, sidee bay u arkaan darwalinta gaadiidka ee adeegsanaya iyagoo waddadani? Magacaa?
Abshir Xasan baa laydhaa.
Abshir oo kusoo dhaway telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ishaaradan sidee horta marka hore u aragtaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam. Wuu mahadsan TV-ga qaranku. Runtii waa wax loo baahnaa, inkastoo saaka dadku cirkaba eegayna wixii hore u barteen, haddana way la qabsan doonaan, askartiina way ku nasan doontaa, waayo waxaynu maanta matelaynaa caasimadihii caalamka ayaynu maanta matelaynaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka. Waxaa kaloo mahadnaqayaa duqa caasimadda Hargeysa, ku-xigeenkiisa, xogayaha fulinta oo arrintaa hirgeliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Darawalintana waxaan leeyahay ha digtoonaadaan. Laanta nabadgelyo waddooyinkana waxaan ka codsanayaa in ninkii jiidha ay ganaaxaan, marnay ganaaxaan, marka labaadna ay liisanka ka qaadan. Idina waa mahadsantihiin TV-ga qaranka.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaa?
Xuseen Cabdalla waa la yidhaha.
Bal ka warran, maadaama darawalintii waddada adeegsanay tahay ishaarada saaka.
Ishaaradaasi aad iyo aad iyo aad bay noo farx gelisay saaka inay shaqayso oo hawl gasho oo howlgalkeedu, waayo daawadinkii ka wanaagaysaa, taraafigii bay caawinaysaa. Aad baan ugu dirsanay ishaarada.
Waay. Bal ka warran xagga bulshada iyo waxay marka ka haystaan.
Bulshadu de wixii gaadiidley ee caasimadda iyo horumarka fahmaya aad bay uga helayaan. Waxa kalena waxaan leenahay aad u ilaaliya.
Taniyo saakaabay ugu horreysaa, laakiin waxaan u malaynayaa baashi way u horreysay. Dee bal Allaha sahla, dadka weli horta way lamaba baranbe.
Bal ka war markii kugu horreysayba.
Waa markii noogu horreysay Eenu aragno.
eed aragto. Waay.
Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa inay wax fiican noqoto dee.
Saaka maxaad ku baraarugtay aduu saaka markii ishaaradu ku ifteen? Calaamadeed saa u kala gartay?
Dee calaamadaha horta meelo kale oo waddanka ka baxsan ma anigu ku arkay.
Waay.
Kolkaa ninka waddanka meel kale soo marun baa garanaya, ninka maanta laakiin Hargeysa ugu horeyso uu dul marayaaba.
Insha Allah waxa aad iyo aad baan u hambalyanayna Mooge, waxqabad wanaagsan buu ka qabtay 30-kaa sane ee magaaladaasi jirtay, nin wax ka qabtay isagun baa la hayaa. Marka waan ugu hambalyanayna, Ilaahayna meel sare ayaa gaarsiiyo.
Maadaamaad gaadiidka adeegsanaytii saaka saad ula haysataan?
Si wanaagsan, si wanaagsan, sidaas iyo si ka fiican baan ula haysanaa.
Calaamadeed ma fahmaysaan?
Waa si wanaagsan waan fahmaynaa, waan hambalyanayna ina Mooge. Si wanaagsan oo sharaf leh ayuu u qabtay magaaladuu ka shaqeeyey, wax badan buu qabtay, Ilaahay hadaayo.
Shuruucdeeda iyo dee maadaamay shuruuc baahan tahay in la ilaaliyo.
Taana waxaa aad ba way la qabsanayaan dadku. 4 cisho markay saa noqoto way la qabsanayaan dadku, waana ilaalinayaan sharcigan, waa hoggaansan yihin.
Walaal, Cabdisalaan Daahir Cali baa la idhaa magacayga.
Cabdisalaan Daahir Cali, waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku shaqaysa dhawaa miya?
Aad iyo aad, haa.
Waa tahay, saaka magaalada Hargeysa waddooyinkeedii ishaaraa lagu xidhay ama nalalka baabuurta haga, balse waa aragta saaka?
Wallaahi waa qorshe wanaagsan, maayir Moogana aad buu mahadsan yahay inta kala soo shaqaysaba. Hawshaasi waan ku bogaadinayaa, waana wax aad u qurux badan in dee aynu caalamka la jaan qaadno, sanadba sanad ka sii dambeeya waddankeenii uu horumar ku soo kordhayo oo ay si smarti wax isku bedelayaan oo nidaamkii manualkee dee halka askarigu taagnaanaya laga sii gudbayo.
Waa tahay, imika dhinaca gaadiidka yaryar ku shaqaysataan inta badan waxa lagu xantaa inaan shuruucda ilaalin. Maadaama shuruuc iyo xeruba u baahan tahay, ma ilaalinaysaan seebada laakiin u ilaalinaysaan?
Wallaahi waxaan rajaynayaa 100% awaamirta u fulin doona insha Allah, biidni illahi kariim, haddii Allah In badanoo dee laakiin dhalinyarada cilmi la'aan wax la idhaahna way jirtaa moogta.
Saaka nalalka saaka soo doonaya.
Marka insha Allah intaasna waa la iskala qabsan doonaa bay ilata ya. Marka waan soo dhaweynaynaa 100% insha Allah.
Wallaahi niyo horta waan u baahnayn in ishaarooyinka lagu xidho. Waxaanan u arkaa aad iyo aad way wanaagsan tahay. Marka waxaan rajaynaya insha Allah in ay daroowalada iyo dadka systemkan inay la fahmi doonaan, ay aad iyo aadna u isticmaali doonaan.
Waay, markii kugu horreysay aragtaa saaka?
Ma ishaarada?
Waa dee maye, inta kale waan meelaha kale waan ku arkay, laakiin intaan darawalka waa markii ugu horreeyay aan arkay. Aad iyo aadna waan ugu farxay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan ishaarooyinka aan la qabsanno, aynu si fiican aan u isticmaalno.
Inta badan dukaamada iyo dhalinyarada ku shaqaysata gaadiidka yaryar waxaa inta badan lagu xantay inaan shuruucda ilaalin oo iska dhaafaan taraafikada. Iminkana dana albaab la soo dejiyay, nala shuruuc iyo sharci bay u baahan yihiin. Bal ka waran, seed ula haysan doontaan?
Wallaahi kolley horta qof walba bini aadana waxa weeyaan wax waa la bari karayaa. Insha Allah inaanu la qabsano, aanu barannan insha Allah rajeynaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawshaa ay dowladda hoose qabatay, waana loo baahnaa. Dadweynuhuna aad iyo aad baa u baahnaa in la kala hagaano, waajibku waa weeye. Sidaa darteed dee waan ku faraxsanahay hawshaa iminka dowladda hoose ay bilowday. Waqtigii Cawl baa noogu dambeysay, maayir Cawl. Maayir kale ha maantana uu ku mahadsan yahay Master Mooge. Dadweynaha markaa iminka aad bay u isticmaalayaan, inkastoo yaraada la ilaaway oo muddo badan ay ka dambeysay, laakiin iminka dadku way la qabsanayaan, baabuurta iyo dadweynuhuba. Waanu ku faraxsanahay waay.
Waay, maadaama nin weyne waa soo joogay tahay, shaarooyin hore soo arkay, bal ka waran gaadiidku saakasay markaad eegtay gaadiidku maxaa ka khaldanaa, maxaa bal
Ka qaldanaa dadka xagga hore xagga sare maba eegin, nin taraafiga un bay arki jireen oo hor taagan. Markaa maanta dee aaladan baa timid oo aaladda inay arkaan oo xag kor iyo hoos u eegaan ayaa habboon, ay dadkuna la socdaan baabuurta, kuwa baabuurta wata weliba darawalintu. Dadka shaaricuna dee waddada ay eegtaan, meesha dumar lagu dhejiyaa shaarica oo lugaynayaa dadweynuhu ya markay socdaan ay socdaan, markay joogsadaan ay joogsadaan.
Waa hawl la qabto oo inoo hirgasho weeyaan. Waxaan arkaa muhiimadeeda leh in la sameeyo buur infrastructure iyo la sameeyo muxuu ahaa inshaarooyinkii, wax walba la sameeyo. Waxay ka mid tahay horumarka ummadda iyo bulshada iyo waxqabadka loogu talagalay xukuumadda talada dalka haysa inay mar walba labanlaabto aqoontooda iyo xirfadda dadka aqoonta u leh ee ishaarooyinka xidhaya, hadday maayar noqoto iyo hadday noqoto mataqaanaa hadday madaxweyne noqoto. Waa shay muhiima ummaddeena faa'iido weyn u ah, waana guuli noo soo wato. Taas waxaan leeyahay maalinba tallaaba la qaadaa, taa tallaabadaynu qaadna waa tallaabo horumar ah, waana ku hambalyaynaya ciddii qabatay iyo xukuumadda dalka talada hayso. Waan idinkana waa idinka mahad celinaya sidaa dhalinyartiina u dhiirigelinaysaan iyo sidaa waxqabadka u soo jeedinaysaan iyo sidaa ummaddiina u tusasaan inaad tihiin dad muwaadiniin dalka u heela oo waxqabadka wixii sax iyo wixii wanaagsan kala garanaya. Waana idinku hambalyaynayaa, waana taana madaxweynaha waa looga fadhiyaa. Hadda kuleyto waxaynu u dooranayba maalinba xukuumadda inay samayso horumar samayso, markaa waxqabadka xukuumadda qabato aad baynu ugu hambalyaynaa, waynu kusoo dhaweynaynaa.
Taa imika halkan waxaan ugula sugan guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka kubadda cagta Somaliland, Khadar Jilaal, oo runtii ka mid ahaa saaka gaadiidka iyagoo halkan soo maray waddadan oo ah waddada madaxtooyada soo hormarta, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ama gobolka halka loo yaqaano. Guddoomiyuhu kolley xafiiskiisu ku socday, ishaarada soo maray basaaka iyo ishaarada suu arko ayaan wax ku weydiin doonaa. Bal ka waran saaka ishaarada, guddoomiye?
Kolley saaka waxaanu ku kulannay ishaarada u dhow CID da iyo arrimaha gudaha udhexaysa, dhalinyaro ka socota TV-ga qaranka. Anu waxaan ka mid ahay dadka Somaliland magaalada caasimadda degan gaadiid ku dhex wata. Wallahi guul iyo gobonnimo ayaan saaka rajaynaynaa, waayo waddooyinkii oo inta badan isku xanibnaa, inta badan jaam badan aan dareemaynay, baabuurtu kii oon isagu lahayn iska soo gelayey. Haddii loo kala sameeyey nidaamkii cusbaa, nidaamkii hore u jiri jiray oo dib loo soo celiyey, siglankii kala hagayay baabuurta, sharafay noo tahay. Ciddii samaysay oy kow ka tahay maayarka caasimadda Hargeysana iyo dowladdaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa wax wanaagsan oo adiga arkaya sida quruxda badan leh ay iyagu baabuurta isku hagayaan, haddii iyo dadkiiba ay dee kala hagmayaan, dadkiiyo baabuurta marmar madaxa isla gelayay ood arkaysay saddexdii haado mar ku kulmay barta dhexe. Marka waxa weeyaan qof walba wuxuu garanayaa. Anugu markii hore maa filaynba, maan ogeyn. Markaan arkay casaankii baan istaagay, waxaanan ogaaday oo horena maan ogeyn, laakiin waxaa markiiba maskaxda kusoo dhacday inay shaqaynayso baashu oo i joojisay, casaanku i joojiyey. Kadib baa aan kusoo dhaqaaqay akhtarkii markii la shiday ayaan dhaqaaqay, iyadaana ay sheegaysaa. Waana arrin fiican oo u soo kordhay caasimadda Hargeysa. Gobollada kale insha Allah way ku fidi doonaan. Waana hambalyaynaya cid kastoo arrinka gubtay. TV-ga qarankana si gaara ayaan u hambalyaynaya insha Allah.
Wasaabi Cabdi Goolle iyo Xamse Cabdi Qurbaane, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.